Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada kiis cusub oo ku dhacay gabar lagu magacaabo Junko Furuta, oo ahayd gabar ardayad ah oo dhigata dugsiga sare oo u dhalatay waddanka Japan. Da'deeduna ay ahayd 17 sano, taas oo loo geystay afduub, kufsi, jirdil, kadibna si xun loo dilay. Tacadiga loo geystay waxaa inta badan fuliyay afar wiil oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Hiroshi Miyano oo 18 jir ah, Chuo Ogura oo 17 jir ah, Shinji Minato oo 16 jir ah iyo Yasushi Watanabe oo 17 jir ah. Waxayna falkaas wadeen muddo 40 maalmood ah laga bilaabo 25 November 1988. Jabaan gudaheeda kiiskan waxaa looga yaqaanaa kiiska dilka gabdhaha dugsiga sare dhigta ee lagu dhex aasay dhismaha shubka hoostiisa, maadaama meydkeeda laga helay gudaha fuusto laga buuxiyey shubka. Xukunada xabsiga ee dambiilayaashu ay qaateen wuxuu u dhexeeyay 7 sano ilaa 20 sano. Arxan-darrada kiiskani waxay si weyn u argagax gelisay dadweynaha ku nool waddanka Jabaan, waxaana la sheegaa inuu yahay kiiskii ugu xumaa ee dembiga dhalinyarada ee ka dhacay taariikhda dalka tan iyo dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka. Junko Furuta waxay dhalatay 18 Janaayo 1971, waxayna ku kortay magaalo lagu magacaabo Misato oo ka tirsan gobolka Saitama, halkaas oo ay kula noolayd waalidkeed, walaalkeed ka weyn iyo walaalkeed ka yar. Waqtigii la dilay waxay ahayd 17 jir dhigata fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare ee lagu magacaabo Yashio Minami High School. Bishii Oktoobar 1988 ayay ka shaqaynaysay shaqo part time ah oo ah warshad samaysa caagagta si ay lacag ugu ururiso safar qalinjebin ah oo ay qorsheynaysay. Sidoo kale waxay ogolaatay shaqo ka socota dukaan qalabka elektarooniga ah, kaas oo ay qorsheynaysay in ay ka shaqeyso marka ay qalin jebiso. Furuta waxay ahayd qof ay aad u jeclaayeen ardayda iyo macallimiintuba. Waxay lahayd darajooyin sare, maqnaanshaheeduna aad ayuu u yaraa. Sida ay saaxiibadeed sheegeen, waxay ku riyoonaysay inay noqoto fanaanad caan ah. Dambiilayaasha dilka fuliyey waxay ahaayeen afar wiil oo dhalinyaro ah, sidaan hore u soo sheegnay. Dukumeentiyada maxkamadda gudaheeda waxaa looga yeeray xarfaha A, B, C iyo D sida ay u kala horeeyaan. Tetsuya Nakamura iyo Koichi Ihara oo labadaba 16 jir ahaa waxaa looga yeeray xarfaha E iyo F, maadaama dembigooda uu ka yaraa kuwa kale. Afarta dambiile ugu waaweynaa mid walba wuxuu ka baxay dugsiga sare xagaagii 1988, waxayna ku lug yeesheen dembiyo abaabulan, iyagoo noqday xubno hoose oo ka tirsan kooxaha Yakuza, oo ah kooxo faldambiyeedyo ka geysta waddanka Japan. Waxay bilaabeen in guriga qoyska Minato oo ku yaala degmada Adachi ee magaalada Tokyo ay ka dhigtaan meel ay ku kulmaan. Laga bilaabo Oktoobar waxay ku kaceen dembiyo ay ka mid yihiin tuuganimo sida dhaca boorsooyin, baabuur, weerar iyo kufsi iyo dembiyo kale. 29-kii Diseembar, intii Furuta ay haysteen kooxda, waxay afduubeen haweeney kale oo 19 jir ah oo ku sugnayd Adachi, waxayna si wadajir ah ugu kufsadeen hotel ku yaala halkaas. Fiidnimadii 25-tii Nofembar 1988, Miyano iyo Minato waxay mootooyin ku dhex wadeen magaalada Misato, iyagoo damacsanaa inay dhacaan oo ay dhibaateeyaan haweenka deegaanka. Waxayna arkeen Furuta oo ku sii jeeda gurigeeda kadib markii ay ka soo laabatay shaqadeeda part-time-ka ahayd. Isagoo raacaya amarka Miyano, Minato ayaa ka tuuray baaskiilkeeda kadibna goobta ka cararay. Miyano, isagoo iska dhigaya qof si kedis ah u arka weerarka, ayaa u dhawaaday gabadha dhibanaha ee Furuta una soo bandhigay inuu gurigeeda geeyo. Markuu kasbaday kalsoonideeda oo ay soo raacday, wuxuu u kaxeeyey bakhaar u dhow halkaas, wuxuuna ku cabsi geliyey inuu ka tirsan yahay kooxaha Yakuza, islamarkaana uusan dhibaateyn doonin haddii ay adeecdo amaradiisa. Habeenkaas Miyano wuxuu tagsi ku geeyey hotel ku yaala Adachi, halkaas uu u geystay faldambiyeed kufsi ah. Kadib wuxuu wacay Ogura isagoo ku faanaya falkaas. Ogura ayaana kula taliyay inuusan sii dayn gabadha dhibanaha ah ee Furuta. Aroortii hore ee 26-dii Nofembar, Miyano wuxuu Furuta u kaxeeyey jardiin ku dhow hoteelka, halkaas oo Ogura, Minato iyo Watanabe ku sugnaayeen. Waxay ugu hanjabeen inay garanayaan halka ay degan tahay, islamarkaana ay qoyskooda dhibaateyn doonaan waa haddii ay isku daydo inay baxsato. Minato wuxuu oggolaaday in lagu xiro qol ku yaala dabaqa labaad oo ka mid ah gurigooda si halkaas loogu hayo. Furuta waxaa la haystay 40 maalmood. Taariikhdu markay ku sugnayd 27-dii Nofembar, waalidkeed ayaa la xiriiray booliiska si ay ugu sheegaan maqnaanshaheeda. Kooxdan oo aad u xirfad badan ayaa si ay uga hortagaan baaritaanka waxa ay ku qasbeen Furuta inay saddex jeer wacdo hooyadeed si ay ugu qanciso inay ka baxsatay ayna nabad qabto, islamarkaana ay la joogto asxaabteeda. Marka waalidka Minato ay guriga joogaan, Furuta waxaa lagu qasbi jiray inay iska dhigto saaxiibtiis, walow waalidka markii dambe ay sheegeen inay ka baqayeen wiilkooda oo iyaga naftooda ku xadgudbi jiray.
Intii lagu jiray dhammaadkii Nofembar bishii Disembar, tacaddiga loo geystay Furuta wuu sii xoogaystay oo aad ayuu u xumaaday. Si joogto ah ayaa loo garaaci jiray loona handadi jiray, laguna qasbi jiray falal sharaf darro ah. Marar badan waxaa lagu qasbay inay wacdo qoyskeeda si loo qoriyo wax dhacaya. Markii la gaaray dhammaadkii Disembar, xaaladdeeda aad ayay u liidatay. Nafaqo xumo daran ayaa ku dhacday sabab la xiriirta cunno xumo. Dhaawacyadii iyo garaacyadii joogtada ahaa waxay sababeen inay aad u daciifto oo ay awoodi weydo in ay si caadi ah u socoto. Wejigeeda iyo jirkeedaba si xun ayuu u bararay jirdilka loo geystay awgiis. Tacaddiga sii kordhaya iyo jirdilka joogtada ah ayaa ka dhigay kiiskan mid aad u argagax geliyay bulshada Jabaaniiska ah. Haddii aan dib u milicsano baaritaanada la sameeyay 4-tii Janaayo 1989-kii, Miyano wuxuu go'aansaday inuu si caro ah ugu aarguto Furuta kadib markii lacag badan loogu qaatay ciyaarta loo yaqaano Mahjong oo ah ciyaar wadamadaas laga ciyaaro. Wuxuuna shumac kulul ku dhejiyay wejigeeda, wuxuuna sidoo kale gubay baalasha indhaheeda, kadibna wuxuu ku qasbay inay kaadideeda cabto. Falalkan oo dhammaantood ay ka muuqato wuxuushnimo ayaa ka dhacay meeshan, wuxuuna u geystay jirdil daran ilaa ay ka suuxday. Kooxda ayaa si dhiiggu uusan gacmahooda ugu soo gaarin, waxay gacmahooda ku duubteen bac balaastig ah ka hor inta aysan garaacin, iyagoo adeegsanaya gacmahooda iyo kubad jimicsi oo bir ah, taas oo dhowr jeer lagu dhuftay. Miyano wuxuu ku shubay shidaal, kadibna dab ayuu qabadsiiyey, waxayna Furuta isku dayday iyadoo oo tabcaan ah inay dabka iska caabiso, balse waxyar kadib waxay joojisay dhaqdhaqaaqa. Weerarka wuxuu socday ku dhawaad 2 saacadood. Furuta waxay dhimatay qiyaastii 4 saac oo subaxnimo. Ka yar 24 saacadood kadib dhimashadeeda, walaalka Minato ayaa u sheegay in Furuta u muuqato inay dhimatay. Iyagoo ka baqaya in dembigooda la ogaado, kooxda waxay meydka ku duubeen buste, waxayna ku rideen boorso safar oo weyn, kadibna waxay ku rideen fusto bir ah oo ay ku shubeen shub qoyan. Qiyaastii 2 saac oo habeennimo, 5-tii Janaayo markay ku beegan tahay, waxay fuustada ku tuureen dhul bannaan oo ku dhow goob dhisme oo ku taalo jasiirad lagu magacaabo Wakasu oo ka mid ah magaalada Tokyo. Bilowgii 1989-kii, Miyano iyo Ogura waxaa loo xiray afduub iyo kufsi wadareed ay u geysteen haweeney 19 jir ah Desembar 1988. Intii ay booliisku wareysanayeen Miyano, wuxuu si qalad ah iskaga dhaadhiciyay in Ogura horay u qortay dilka Furuta, islamarkaana booliisku arrintaas og yihiin. Sidaas darteed ayuu u sheegay halka meydkeeda lagu aasay. Booliisku markii hore way la yaabeen qirashadiisa, maadaama ay su'aalo ka weydiiyeen kufsi kale, islamarkaana kiis kale uu faraha la galay. Fuustadii meydka uu ku jiray waxaa la helay 29-kii Maarso, waxaana aqoonsigeeda lagu xaqiijiyay farraacyo iyo DNA. Minato, Watanabe, walaalka Minato, Nakamura iyo Ihara dhammaantood waa la xiray. Haddii aan fiirino maxkamadaynta iyo falcelintii ka dhalatay bulshada, maxkamaddu waxay qarisay magacyada eedeysanayaasha maadaama dhammaantood sharci ahaan ay ahaayeen dhalinyaro ka yar 20 sano. Si kastaba, wariyeyaal ka socday wargeyska Shukan Bunshun ayaa soo helay magacyadooda islamarkaana daabacay, iyagoo ku doodaya in xumaanta dembigan daraaddeed aysan u qalmin in wax la xiriyo. Bishii Luulyo 1990-kii, dhammaantood waxaa lagu helay dembi, waxaana maxkamadda magaalada Tokyo ku qeexday afduub ujeedkiisu ahaa faraxumeyn, jirdil, kufsi, weerar iyo in meyd laga dhigo qofka. Afartan dambiile ayaa racfaan qaatay. Julaay 1991-diina saddex ka mid ah waxaa maxkamadda sare ee Tokyo kordhisay muddada xukunkooda. Hiroshi Miyano markii hore waxaa lagu xukumay 17 sano oo xabsi ah, balse racfaanka kadib waxaa laga dhigay 20 sano, taasoo ah muddada ugu dheer ee caadi ahaan la rido waddanka Jabaan marka laga reebo xabsi daa'in. Miyano waxay iibiyeen gurigooda, waxayna lacag magdhow ah siiyeen waalidka Furuta, magdhowgaas oo gaaraya 50 milyan oo yen, lacagtaas oo hadda u dhiganta $830,000. Qiimeyn nafsiyeed oo ay maxkamaddu amartay intii ay socotay dacwadda ayaa muujisay in Miyano uu qabay damiinnimo dhanka waxbarashada ah, balse shaqada maskaxdiisa ay fiicneed, arrintaas oo dib u dhigtay kobiciisa akhlaaqda iyo damiirka. Markii la sii daayay 2009-kii, wuxuu bedelay magaciisa wuxuuna la baxay Yokoyama. Waxaa la sheegay in uu ku faani jiray xiriirkiisa Yakuza iyo ku lug lahaansho khiyaanooyin maaliyadeed. 2013-kii waxaa loo xiray tuhun khiyaano bangi, balse dacwad laguma soo oogin. Ogura waxaa lagu xukumay isagana 5 ilaa 10 sano. 1999-kii ayaa la sii daayay. Wuxuu bedelay magaciisa wuxuuna la baxay Kamisaku, wuxuuna ka shaqeeyay cilmiga tiknoolajiyadda.
2004-tii waxaa loo xiray weerar uu u geystay nin 27 jir ah, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Markii la sii daayay 2009-kii, wuxuu ku noolaa guri dabaq ah oo ku yaalo gobolka Saitama, halkaas oo uu ku dhintay shil 16-kii Luulyo 2022-dii isagoo 51 jir ah. Shinji Minato markii hore waxaa lagu xukumay 5 ilaa 6 sano isagana, kadibna 5 ilaa 9 sano. 1998-dii ayaa la sii daayay. 2008-diina waxaa loo xiray isku day dil kadib muran la xiriiray meel baabuur la dhigto. 2019-kii waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, balse xukunka waa la hakiyey iyadoo lagu xiray tijaabo dhaqan wanaag. Ninka lagu magacaabo Watanabe markii hore waxaa lagu xukumay 3 ilaa 4 sano, kadibna 5 ilaa 7 sano. Racfaankiisa maxkamadda sare waa la diiday 1992-dii, waxaana la sii daayay 1996-dii. 2005-tii waxaa ku dhacay cudur dhanka neerfaha ah, wuxuuna dhintay May 2021-dii isagoo 49 jir ah. Nakamura iyo Ihara oo ka qayb qaatay kufsiga balse aan ku lug lahayn dilka waxaa laga sii daayay xabsiga ka hor dambiilayaashan. Sidoo kale, haddaan fiirno falcelintii ka dhalatay dadweynaha markii kiiska warbaahinta uu ku faafay, booliiska Tokyo waxay heleen wicitaano iyo waraaqado badan oo dadweynuhu dalbanayaan in si adag loo ciqaabo dambiilayaasha, qaarna waxay dalbadeen xabsi daa'in ama xukun dil ah. Xafiiska xeer ilaalinta Tokyo ayaa la dhaliilay maadaama uu xabsi daa'in kaliya u soo jeediyey Miyano oo ah ninkii ugu weynaa ee dembiga geystay, balse uusan dalban xukunno kale sida dil. Sidoo kale, maxkamadda magaalada Tokyo ayaa loo soo jeediyey cabashooyin ku saabsan in xukunnadu ahaayeen kuwo jilicsan oo fudud. Si kastaba ha ahaatee, inta badan qareennada iyo khubarada sharciga ee uu wareystay wargeys lagu magacaabo Asahi Shimbun waxay sheegeen in xukunnadu la jaanqaadayeen xeerarka iyo tusaalooyinkii hore. Tusaale ahaan, kiis kale oo dhacay 1988-dii oo lala barbardhigay kiiskan, eedeysanaha ugu weyn oo ah 19 jir waxaa lagu xukumay dil, halka mid kale oo 17 jir ahna lagu xukumay xabsi daa'in. Brofesor lagu magacaabo Hiroshi Itakura oo ka tirsan jaamacadda Nihon ayaa sharaxay in farqiga xukunka uu ku xirnaa tirada dhibanayaasha. Sidoo kale, sida uu qabo xeerka Nagayama Standard, xukunka dilka ee waddanka Japan in si dhif ah loo adeegsado marka uu jiro hal dhibane oo kaliya. Aaska Junko Furuta waxaa la qabtay 2-dii Abriil 1989-kii. Mid ka mid ah saaxiibadeed ayaa akhriyay tacsi ay wada qoreen ardayda fasalkeeda, iyagoo ku muujiyay murugo iyo jacayl ay u qabaan, iyagoo u sameeyay ballanqaad ah in dhimashadeedu aysan noqon doonin mid macno la'aan ah, isla markaana ay ku dadaali doonaan mustaqbal aan lahayn dambiyo noocan ah. Maamulaha dugsiga ayaa waalidkeed guddoonsiiyey shahaadada qalinjebinta, isagoo si sharaf leh u xusay. Sidoo kale, shirkaddii ay qorshaysay in mustaqbalka ay ka shaqeyso ayaa u keentay waalidkeed dharkii shaqada ee ay xiran lahayd, waxaana lagu dhex riday sanduuqa meydkeeda. Goobtii Wakazu ee meydkeeda laga helay maanta waa aag warshadeed. Haddaba daawade, horey ma u maqashay faldambiyeed ka xanuun badan kan? Qaybta faallada noogu reeb jawaabtaada. Mahadsanid.